Ciidamo cusub oo la wareegay magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo lagu arkay ciidamo cusub oo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo xiriirka u jaray dowladda dhexe. Tillaabo ay qaadaysa dhanka dowladda, shir deg dega ah oo golaha wasiirada laisugu yeeray. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha soo baxaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, waxaa magaalada Kismaayo lagu arkay ciidamo cusub oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u hubeysan, waxaana ay qeyb ka yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Laamiyada magaaladan ayaa lagu arkay saacadihii ugu dambeeyey muuqaalkan idin muuqdo oo ah gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan oo saaran, kuwaasi oo ku socdaalayay qeybo ka mid a magaalada. Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa xiran, waxaana daadsan ama la geeyay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee daraawiishta loo yaqaano. Sidoo kale garoonkii diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa maanta xanibnaa shaqadii ka socotay ee duulista, waxaana la geeyey ciidamo cusub oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiil gaara ayaa loo xil saaray, sida xogihii ugu dambeeyey tibaaxayaan, in amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo ay sugaan. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ciidamada ATMIS ee jooga magaalada Kismaayo ay ku amartay inay la wareegaan amniga magaaladaasi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Balse xogaha la helay ayaa tibaaxaya in ciidamada ATMIS ay diideen amarkii kasoo baxay dhanka dowladda, iyagoo u sheegay in aysan fulin karin amarkaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka amar qaata madaxtooyada maamulkaasi ay la wareegeen gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Saacadihii ugu dambeeyey Kismaayo waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo uu sameynaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana saacado ka hor soo baxday warqad xiriirka loogu jaray dowladda dhexe, taasi oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Wasaaraddu waxay ku eedeysay dowladda dhexe inay ka gaabisay shaqooyinkii loo igmado oo qeyb ka ahayd dagaalka argagixisada ka dhana, sidoo kalena ay ku fiirsadeen Jubbaland dagaalkaasi argagixisada ay kula jireen muddooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in ay baal mareen dowladda dhexe dastuurkii u yaala dalka, kaasi oo ahaa in muddo kordhin kale xilligan aysan aadeynin maamulka Jubbaland oo ay ku adkaysteen, iyaga oo ku andacoonaya in dastuurkii la baal maray, inta dowladda dhexe ay kusoo laabanaysa dastuurkana ay maamulka Jubbaland u dhaqmayaan si gaara oo ka madax bannaan dowladda dhexe. Waa sida qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland lagu sheegay. Dowladda dhexe ma jiro weli wax tallaaba ay qaaday, balse waxaa wararku ay sheegayaan in saacadaha soo aadan ay dowladdu qaadayso tallaabo ku aadan arrintan, iyadoo oo shirka golaha wasiirada ee deg dega ah uu isugu yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ayaa caawa leh ama saacadaha soo aadan waxay yeelanayaan kulan deg dega oo looga arrinsanayo arrimahan xasarada muujinaya ee gaarka ah ee soo kordhay ee la xiriira Jubbaland iyo dowladda dhexe. 24-kii saac ee ugu dambeeyey xiisadda ayaa cirkas ku shareertay, si gaar ah 18-kii saac ee ugu dambeeyey xalay ilaa iyo maanta waxaa soo baxay dhowr warqad oo isdaba socota oo kasoo kala baxay Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana warqaduhu ay kasoo kala baxeen madaxtooyada Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, iyaga oo warqaduhu ay yihiin kuwo isdiidan oo dhinacyadan kasoo kala baxay. Shirka golaha wasiirada ee deg dega ah ma cadda waxaa looga hadli doono, balse wararku waxay sheegayaan in arrimahan lagu soo hadal qaadi doono. Dhinaca kale Jubbaland, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe ayaa furay saacado ka hor ama daqiiqado ka horba shirkii wadatashiga ahaa ee uu la yeelanayay xildhibaanada labada aqal ee ku matala Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Amniga garoonka diyaaradaha iyo magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana madaxtooyada Jubbaland ka socda shirkan. Muuqaalkan idin muuqdana waa qeyb ka mid ah shirka oo ay bilowdeen ama u bilowday madaxweynaha Jubbaland, hogaanka maamulkaasi xubnaha kale ka kooban iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku shareerayay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay soo ifbaxay in maamulka Jubbaland ay qaadeen tallaabooyin culus oo la xiriira dhanka ammaanka, iyaga oo amar ku bixiyey in ay la wareegaan ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Jubbaland Garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka qaar ee Jubbaland iyo sidoo kale wadooyinka caasimada kumeelgaarka u ah ama xarunta kumeelgaarka u ah Jubbaland ee Kismaayo. Wadooyinka waaweyn waxaa lagu arkay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka amar qaata madaxtooyada Jubbaland, waxaana ay ku sugan yihiin wadooyinkaasi oo qaarkood ah kuwo muhiima oo ay suurtagal tahay in dhaqdhaqaaqyo kale ay kasoo baxaan ama ay ka dhacaan. Ciidamo taabacsan mucaaradka musharaxiinta ah ee jooga Kismaayo ayaa ku sugan magaaladaasi. Waxaa dhankooda iyana ay wadaan dhaqdhaqaaq culus oo la xiriira arrimahaasi. Wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo la xiriira arrimahan xiisada taagan ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Wasaaradda arrimaha gudaha warqadda kasoo baxday ayaana ah mid la filanayay saacadaha soo aadan ama saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta inay soo bixi karto. Waxaana warqadda oo si deg dega kusoo baxday ay tilmaameysay in Jubbaland ay u dhaqmayso sida maamul madax bannaan, dowladda dhexe inta ay dastuurka kusoo laabanayso, oo iyagoo ay ku eedeeyeen in ay baal mareen ama ay hareer mareen. Waa maamulkii labaad oo si toosa u sheegay in xiriirka uu u jaray dowladda dhexe. Waxaa horey sidan oo kale tallaabadaasi u qaaday 2 sano ka hor, ilaa iyo haddana ku maqan maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaana taageerada ugu badan siinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin sii hurinaya xiriirka xumaaday ee u dhexeeya labada dhinac ee kale ah dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Macadda tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse wararku waxay sheegayaan in dowladda dhexe shirka caawa golaha wasiiradu ay yeelanayaan kadib ay qaadi doonto tallaabo adag oo culus. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka horay warqadii uga soo baxday xalay ay ku sheegeen in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo walbo ay u mareyso sidii loo joojin lahaa doorashooyinka la qorsheynayo in laga qabto deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa baarlamaanka maamulkaasi maanta la horgeeyey guddigii doorashooyinka ee uu ku dhawaaqay xalay ama uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. 66 xildhibaan ayaana lasoo wariyey in ay aqbaleen oo ay u codeeyeen in guddigaasi shaqadooda ay bilaabaan oo ansaxay yihiin. Xildhibaanada u codeeyey ayaana waxay yihiin kuwa si gaara u taabacsanaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan xubin kale oo muhiim oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay suurtagal tahay in uu iscasilo. Xubno ka mid ah xubnihii hore isku casilay ayaa waxa ay mar kale baahiyeen xog kale oo ku aadan in ay jiraan xubno kale oo waddada kusoo jira oo iyana iscasilaya. Ilaa dhowr wasiir ayay xukuumadda ku leedahay maamulka Jubbaland oo ku jira. Waxaa ka mid ah wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ganacsiga. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyay labadaasi wasiir lasoo wariyey inay ka biyo diideen oo ay diideen amar kaga soo baxay ama culeys kaga yimid dhanka Axmed Madoobe uu ku cadaadiyey inay iscasilaan. Mar kale waxaa suurtagala xubno kale oo ay qeyb ka yihiin wasiire hadda jooga oo ka tirsan golaha wasiirada, kuwa weliba caawa kulanka leh, inay iscasili karaan ama ay mar kale qaadan karaan tallaabooyin lamid ah tallaabooyinkay hore u qaadeen xubnaha taageersan Axmed Madoobe ee ku laabtay magaalada Kismaayo, shirkana uga furmay maanta. Waxaa socda dhanka Kismaayo shirkii wadatashiga ah ee u dhexeeyey xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, halka saacadaha soo aadan Muqdisho la filayo in shir deg dega golaha wasiirada uu la yeesho ama uu isugu yeero ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mana cadda waxaa dhinacyadan kasoo kala bixi doona shirka wadatashiga ah ee Axmed Madoobe iyo xildhibaanada u dhexeeya iyo shirka deg dega ah ee golaha wasiirada laisugu yeeray oo iyana caawa la filanayo.